Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa qisadii Cabdulaahi binu Cabbaas radiallaahu canhuma, saxaabigan oo ka mid ahaa asxaabtii Nebiga sal Allahu alay wasalam. Inkastoo inaan taariikhdiisii dhammayn karin, haddana waxaan isku dayaynaa bal inaan soo koobno. Cabdulaahi binu Cabbaas waxa uu ahaa nebiga inadeerkii, oo waxaa dhalay Cabbaas binu Cabdilmutalib oo nebiga adeer u ahaa. Magaciisu waxa uu caan ka dhex yahay taariikhda Islaamka. Wuxuu ahaa saxaabigii ugu aqoonta badnaa fasiraadda Qur'aanka Kariimka. Wuxuu ahaa ninkii nebigu sal Allahu alay wasalam u duceeyey markii uu yaraa, wuxuuna helay barako rabbaani ah oo uu Alla ku manaystay. Laakiin ma og tahay in markii uu dhintay cod mucjisale laga maqlay qabrigii lagu aasay? Haddii aad rabto inaad ogaato taariikhdiisii iyo calaamadaha mucjisada leh ee geeridiisii dhacay, nala joog ilaa iyo dhammaadka. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada aad fideogan daawanaysid. Daba qodobka u horeeya, dhalashadiisii iyo xidhiidhkii uu nebiga la lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Cabdulaahi binu Cabbaas wuxuu ku dhashay magaalada Maka 3 sano ka hor hijiradii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku dhashay, wuxuuna ka dhashay qabiilka sharafta leh ee reer Banu Haashim, qabiilka uu nebigu sal Allahu calayhi wasalam ka soo jeeday. Waalidkiis Cabbaas binu Cabdilmutalib iyo hooyadii Umu Fudayl waxay ahaayeen dad sharfan. Markii uu yaraa wuxuu ku koray guriga barakaysan ee nebiga sal Allahu calayhi wasalam. Markaa maalin maalmaha ka mid ah nebiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu u duceeyey Cabdilaahi binu Cabbaas, wuxuuna ugu duceeyey ducadan qiimaha badan leh, oo muxuu yidhi nebigu? Allaahuma faqihih fi ddiini wacallimhu ta'wiil. Ilaahayow, waxaad bartaa ood fahansiisaa diinta fahansii, waxaanad bartaa tafsiirka Qur'aanka, ayuu ugu duceeyey nebigu sal Allahu alay wasalam. Markuu nebigu sal Allahu alay wasalam ducadaa ugu duceeyey Cabdilaahi binu Cabbaas, ducadaasi waxay bedeshay nolosha Cabdilaahi binu Cabbaas oo dhan. Markii Cabdilaahi binu Cabbaas markii uu nebigu dhintay sal Allahu alay wasalam, wuxuu go'aansaday inuu cilmiga doonto, uu cilmiga raadsado. Wuxuu tegi jiray guryaha asxaabtii ka waaweyneed si uu wax uga soo barto, xadiis iyo qur-aanba, tafsiirka qur-aankaba kii ay noqoto. Wuxuuna yidhi Cabdilaahi binu Cabbaas: markii aan maqlo in saxaabi uu hayo xadiis amba cilmi uu hayo, waxaan aadi jiray gurigiisa, waxaana albaabkan ku sugi jiray ilaa iyo intuu ka soo baxayo qorraxda hoosteeda. Marka nacam, wuxuu samayn jiray markuu tago asxaabi loogu tilmaamo inuu xadiis hayo amba uu aayad qur'aana hayo, wuu socon jiray oo gurigii saxaabiga ayuu tegi jiray. Marka aqalka iskama uuna geli jirin, kama uuna gargaraaci jirine, wuxuu sugi jiray ilaa iyo intuu asxaabigaas ka soo baxayo. Markaasay qaar ka mid a asxaabta odhan jireen: "War ma Cabdilaahi binu Cabbaas, ma inankii nebiga inadeerkii ayaa halkan fadhiya? Maxaad mar hore aqalka usoo geli weyday ood usoo dhaafi weyday?" ayay ku odhan jireen. Marka taasina maxayna tusinaysaa tawaaducnimadiisii iyo inuuna isqaadqaad lahayn, waayo isagoo nebiga inadeerkii ahaa, dadka nebiga u dhowaa ahaa, haddana taasi kamayna dhigin inuu dadka iska sarraysiiyo. Haddaba doorarkii uu ka qaatay khulaafada maxay ahaayeen? Wuxuu la shaqayn jiray khulaafooyinkii Islaamka, gaar ahaan khulaafada Cumar bin Alkhadaab iyo Cali binu Abi Taalib. Cumar wuxuu jeclaa caqliga Cabdilaahi binu Cabbaas. Markaa maalin maalmaha ka mid ah Cumar radiallaahu canhu ayaa soo kaxeeyey Cabdilaahi binu Cabbaas, wuxuuna u keenay asxaabtii kuwii waaweynaa, waayo Cabdilaahi wuxuu Cumar la shaqayn jiray isagoo da'diisu aad u yar tahay. Markaasaa wuxuu weydiiyey su'aal asxaabtii Cumar.
Oo su-aashaasi maxay ahayd? Yaa ii macnaynaya idaa jaa'a nasrullaahi waalfatxu waxa ay ka hadlayso? Yaa ii macnaynaya, ayuu yidhi. Markaa asxaabtii waxay yidhaahdeen, waxay ka hadlaysaa guul iyo nasri ayay ka hadlaysaa. Markaasuu Cumar Cabdilaahi binu Cabbaas weydiiyey. Cabdilaahi binu Cabbaasna wuxuu yidhi, tani waxay muujinaysaa oo ay suuraddani ka hadlaysaa geerida Nebiga sala Allahu calay wasalam inay soo dhowdahay. Cumar wuxuu ku ammaanay xikmaddiisa ayuu ku ammaanay. Xilliga Cali binu Abi Taalib radiallaahu canhu, Cabdilaahi binu Cabbaas wuxuu noqday weligiina Basra ee Ciraaq. Wuxuu door weyn ka qaatay xallinta fitnooyinkay xilligaas dhacayay, wuxuuna khawaarijta uga digay fawdada iyo khilaafka ay wadeen. Geerida Cabdilaahi binu Cabbaas iyo calaamadihii la yaabka lahaa ee qabrigiisa laga arkay. Kadib noloshii barakaysnayd ee uu u huray diinta iyo faafinteeda, Cabdulaahi binu Cabbaas radiallaahu canhu wuxuu ku geeriyooday magaalada Daa'if sanadku markuu ahaa 68-kii hijirada. Laakiin markuu dhintay, mucjiso la yaab leh ayaa ka dhacday qabrigiisii. Oo mucjisadaasi maxay ahayd? Markii la aasay, dadkii goobta joogayna ay qabriga ka soo duldhaqaaqeen, waxaa qabrigiisa laga dhex akhriyey aayado Qur'aan ah. Oo maxay ahayd aayaddaasi? Waxay ahayd: yaa ayatuha nafsu almutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Ilaahay muxuu leeyahay? Naftan xasilooney, u laabo Rabbiga isagoo kaa raalli ah, adiguna aad raalli ka tahay. Gal addoommadiisa dhexdiisa oo gal jannada. Sidaas ayaa laga dhex akhriyey. Dadkii meesha joogay markay arrinkan ka yaabeen, waxay garteen in Waxaa kale oo la sheegaa in qabriga Cabdilaahi binu Cabbaas ay ur udgoon badan ay ka soo baxday, taasoo astaan u ahayd xasiloonidiisii iyo darajadii uu Ilaahay siiyey. Haddaba guntii iyo gunaanadkii, Cabdulaahi binu Cabbaas radiallaahu canhu wuxuu ahaa qof Ilaahay barakeeyey. Wuxuu ahaa mufasirkii ugu weynaa ee Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu dhaxal qiimo badan u reebay ummadda muslimiinta ah. Ducadii uu Nebigu sal Allahu alay wasalam u duceeyey waxay noloshiisa ka dhigtay mid barakaysan. Geeridiisii iyo mucjisooyinkii la socday waxay caddeeyeen heerkiisii sarreeyey. Haddii aad jeceshahay sheekadan, ha ilaawin inaad like saarto, subscribe garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada kale. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada aad muuqaalkan daawaday.